Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon idiga diyaarinay sida looga ogay salaada Ciidulfidrida masaajidka Kaah ee bariga caasimadda Hargeysa. Kumanaan ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro, haween ayaa kasoo qayb galay tukashada salaada. Sidoo kale markii ay salaada laga baxay, waxay dadweynuhu u dareereen qaybaha uu ka kooban yahay hoteelka ee caasimadda Hargeysa. Hoteelka ayaa u diyaarsan inuu qaabilo kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa ee usoo adeeg doonanaya qaybaha cuntada, qaybta nasashada, qaybta lagu ciyaarsiiye carruurta si heer sare ah loo qalabeeyey, islamarkaana halwadeenno u carbisan shaqadaas carruurta ilaalintooda iyo daryeelkooga iyo ciyaarsiintoodaba loo tababaray.
Kamid a odayaasha dhalinyarada iyo hablaha keenay, soo dhow, magacaa walaal marka hore.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Warsame.
Maxamuud, waxaan arkayaa inaad carruurtii gacanta hayso. Maanta maxaad keentay ood ciyaar ku dooratay?
Maanta maadaama aan sanadka intiisa badan ka mashquulsannahay carruurta, maanta waxaan doortay inaan la ciido carruurtayda. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo salaamayaa labada gole baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ku jira iyo kuwa gudaha jooga. Aad iyo aad baan waxaa kaloo salaamayaa howlwadeennada Somaliland National Television ama telefishinka qaranka Somaliland. Aadna waad u mahadsantihiin hawshaad bulshada u haysaan. Aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha Ciidulfidriga. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha ee suuqa Kaah. Adeera, magacaa?
Mabsuud Maxamed Cabdiraxmaan.
Mabsud, yaa salaamaysa adeero?
Dadweynahoo dhan.
Haye adeero, magacaa?
Maxamed.
Hay fariid adeero Mushtaaq, magacaa adeero?
Mawa.
Iyaa salaamaysa adeero?
Mabsuud abi hooyo.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Adaa walaali.
Haye, ciid iya salaamaysa adeero?
Hooyo.
Maxaad leedahay?
Ani maalik.
Aabbana maxaa aabbana?
Aabana keese.
Haye, aad umadsanta adeero. Oo dadweyne fara badan oo aad u badan ay halkan yimaadeen munaasabadda Ciidulfidri awgeed. Marka hore walaal, magacaa?
Walaal, Maxamed Cabdiraxmaan Nur baa la idhaa. Aad baan u salaamaya TV-ga qaranka iyo barnaamijka salaamaha ciidda. Ciid mubaarak, ciidulfidriga, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha guurtida, golaha wakiilada, wasiirada, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilahay bash bashi barwaaqaha nagu geliyo iyo kulli caam wa antum bikhayr.
Walaal, adigan ciyaalkii keenay halkan, maxaad ku dooratay Kaah inaad ciyaalka keento?
Kaa waxaan ku doortay, waxayd marka hore meelaan iyadaa ugu horreysay Hargeysa meel lagu ciyaaro ciyaalka u samaysay maalmaha dabaaldega ciidda. Saasa marka Kaa ku doortay. Magaaladana u dhowday, ummadoo dhanna Kaah wa timaadaa. Inkastoo meelo badan jiraan oo baxsana jiro oo cosab jirto, haddana Kaha ciyaalkaa kugu amray in Kaah la geeyo. Iyagoo meelahaas jiraan, haddana ciyaalkaa magaca Kaah baa fudud, Kaah bay jecel yihiin. Waan ugu hambalyaynayaa Cismaan Kaahin businesskii ganacsiga uu sameeyey, bulshada uu ka farxiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ganacsato kale reer Somaliland waxaan leeyahay, sidaa carruurta uga farxiyey Cismaan Kaahin, idinkuna uga farxiya oo bulshada farxaddeeda ka qayb qaata. Aad baan ugu mahadnaqaya TV-ga qaranka iyo shaqaalaha TV-ga qaranka iyo dhammaan howlwadeennada TV-ga qaranka. Aad baad mahadsantihin booqashaad nagu soo booqateen Kaah Baley Garow. Aad baad mahadsantihin.
Mid ka mid a dadka halkan ciyaalka keenay, marka hore magacaa sheekh?
Muuse Maxamuud Caalin baa la ama Muuse Sigad Caalin.
Muuse, munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan horta dadka muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan sii saaraya dadka Soomaaliyeed, waxaan sii saarayaa dadka Somaliland dhammaantood. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leenahay. Ilaahay inaga aqbalo 29-kii cishaan soo soonnay, acmaashaan soo samaynay o dhan Ilaahay inaga aqbalo baan leenahay. Waxaana leenahay caafimaad ku ciila sanadka sanadkeeda Ilaahay hayna gaadhsiiye caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadqab Alla inagu gaadhsiiyo.
Muuse, waa adigan ku arkaya inaad Kaah joogto. Markaa Kaah maxaad ku dooratay oo aad u timi?
Kaah waxaan ku dooranay horta waa meel ku habboon maalinta ciidda carruurta inay ku cayaaraan. Ilaa intay furnayd oo dhan muddo imika ilaa 8 sannadood ilaa 10 sano ku dhow dhow ay ka furnayd. Annagu waan keeni karnay maalin kasta, labada ciidoodba waan keeni jiray. Meel kale ma geynin Kaahdaa ilaa intii la furay iyo intan ka yar xataa. Mar walbana waanu keennaa maalin kastoo ciida, labada ciidoodba waanu keennaa. Marka Kaah waxyaabihii ciyaalka oo dhan soo farxil gelinayo bay ka ayaa laga helayaa. Waa mid xagga maaragtay amnigeedana sugan yahay. Waa meel waxyaabo badan ciyaalku ay ku farxayaan laga helayo. Xagga nadaafadeeda sugan, lucbad badan oo ciyaalku ay aad iyo aad u xiiseynayaan baa jira. Iyagaaba dee mar walba koonaya haddaan Kaah la geenin maalintaa ciiddaa, haddaan Kaah la geenin ciyaalku waxay u noqonaysaaba inay maalin madoobay u noqonaysaa iyaga. Ciidba uma haddaan Kaah la geenin dharkan iyo waxaan ma arkaan, laakiin waxay eegayaan inay Kaah tagaan, soo ciyaaraan, isku soo arkaan.
Dee wataa, maasha Allah, waalidiinta oo dhan wataa ciyaalkii la wado. Allah barakeeya baan leenahay. Cismaan Kaahina arrintaa dhana uu qabtay xaafadda ama magaaladaba. Dee ganacsatada kale ha ku dayato carruurta, waxyaabo fara badan oo maaragtay soo wanaajinaya maskaxdooda iyo farxadda wanaajinaya ha u soo kordhiyaan baan leenahay. Waxyaabaha wanaagsan oo sidaa kale dee waa maaragtay maalinta ciid.
Aabbahay, hooyaday, walaalahay.
Haye.
Iyo ayeeyday iyo awoowahay iyo adiga baan ku salaamayaa.
Maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waaye, maanta xaggeed joogtaa?
Kaah.
Waay.
Kaah maanta waan ku ciyaaraya, maalmo badan waan imaanaa Kaah.
Haye.
Kaah waa meesha keliya taan ku ciyaarno.
Adeera, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, iyaad salaamaysaa?
Dad aabbahay, hooyaday, walaalahay.
Haye.
Iyo awoowahay.
Waay.
Iyo ayeeyaday, habaryarahay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Waay, halkeed joogtaa maanta?
Kaah.
Waay, Kaa marka maxaa yaallaa?
Waxa lagu cayaaro.
Waay, kulanay magacaa marka hore walaal?
Magacay waa Siciid Yuusuf Ducaale.
Siciid, waxaan ku arkaynaa adoo ciyaalkii gacmaha haysta oo Kaah keenay. Marka maxaad ku dooratay Kaah?
Kaa waa meel wanaagsan oo degan oo ciyaar ku nafisaan, saasaan u keennay. Marka halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimkaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda Hargeysa iyo reer Ceergaaban. Aad u salaamaya asxaabtayda dhammaan, faamiligayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay, xaaskayga Amri Yuusuf Maxamed. Waxaan salaamayaa oo kale walaalahay, dhammaan ummadda waxa muuqay magacay garansoo dhan waan salaamayaa, saaxiibaday oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaa?
Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamed.
Cabdirasaaq, maanta wadigan Kaa yimid, maxaad kaa u timid walaalo?
Kaa waxaan u nimi anagii ciyaalkayga yaraa baan keenay Kaa. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo muslimiinta oo dhan dhammaan aad baan u salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Daawadayaal, waxaan joognaa suuqa Kaah ee galbeed, suuqa Kaah ee bariga caasimadda Hargeysa. Mid ka mid a dadka halkan u yimid munaasabadda ciida inay ku qaataan. Magacaa marka hore walaalo?
Maxamed Saciid walaal.
Maxamuud, adigan suuqii Kaah baad timi, meeshii ciyaarta iyo dalxiiska iyo wax walba laga helayey. Marka maxaad ku dooratay halkan?
Wallaahi meeshan horta waa meel jawgeedu aad u qurux badan yahay, indhuhu ku doogsanayaan, deedna farxadda dee bisha maxaan ka raasay maanta ciidda inaan halkan waqtigayga ku qaato ee asxaabtayda iyo ehelkayga kula qaato ayaan imi. Marka ciid mubaarak ayaan dadka muslimiinta leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkaygii, ehelkayga, asxaabtayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta.
Daawadayaal, waxaan joognaa, waxaan nagala soo hadlaynaa suuqa Kaah ee lagu ciyaaro maalmaha farxadda iyo maalmaha kale ee dadku dalxiisayaan ay ciyaaruraha wadaan. Marka hore magacaa walaalo?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Axmed.
Cabdiraxmaan, waa adigan suuqa Kaah yimi, marka maxaad ku dooratay inaad halka timaado ood waqti ku qaadato?
Walaal, mahadsantahay. Horta walaalo waa meel aad u degan oo walaalo dhan walba walaalo ka dhisan, hadday tahay xagga cuntada, hadday tahay xagga amniga, waxyaaba badan oo kala duwan walaalo ay ka mid tahay xagga dogsiga walaalo ayaan ku doortay walaalo.
Iyaad salaamaysaa munaasabadda ciidda adoo yimida suuqii Kaah?
Waxaan salaamayaa ummadda jabciga Somaliland, cidda magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allah wa mina wa minkum wasaalixu alacmaal. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo ayaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim.
Halkan waa adiga yimid suuqii Kaah, marka maxaad ku dooratay halkan walaalo?
Waxaan ku doortay wallahi Kaah aad bay u fiican tahay, oo meel ciyaalka u wanaagsan, ciyaarteeda iyo nidaamkeeda iyo waxeedu ay isku qoflayn. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad bay u fiican tahay Kaah.
Marka dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa maasha Allah, si fiican ku ciida, maasha Allah, taqabal allahu mina minkum.
Kaahun baan keena unan baa ciidal fitra ha noqoto amba ciidal adxa ha noqoto, anigu kaahun baan keena un carruurta. Waayo sababta waxaan ku doortay waa meel faaladho oo weyn oo badxada weyn bay leedahay, sidaa daraaddeed saasaan ku doortay moogtay, iyo hudheelkeeda iyo waxa weeyaan iyo ciyaaraheeda qalabkeeda oo wanaagsan, saas darteed ayaan ku doortay.
Waarxiis, waa adiga carruurtii dhinaca ku sita, marka maxaad ku dooratay Kaah inaad timaado walaalo?
Ka waxaan ku doortay balaadhista ay balaadhan tahay iyo shaqaalaheega heegankaa mar walba mid yar kaalumo oo la odhanayo xaggeed joogtaa, xaggeed ku sugan tahay, lii keenayo. Dee shaqaalaheegaa mar walba u heeganka aan ku doortay, bil walba iid walba waan keenaa Kaaha. Marka aad iyo aad buu Kaa u fiican tahay, sidaa ay shaqaalaheega heeganka u yihiin ayaanu ku doortay. Weliba xaafado fog baan uga imaadaa anigu shaqsaantayda.
Asalamu calaykum marwo, magacaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Anaxiis Carab.
Walaal, iyaad salaamaysaa munaasabadda ciidda, waa adiga ciyaalkii dhinacyada ku sita, marka iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligooga oo dhan, hooyaday Saare Maxamed Liibaan, dhammaan eedooyinkay, habaryarahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waaye, ciyaalkii waa adigan wada, iyo kaloo salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaantii magacayga muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddada Ilaahay bashbash barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Waaye, xaajigiina?
Xaajigii laftigaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adeero, magacaa?
Weliid aan leeyahay.
Iyaad adeer salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay.
Haye, maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adigan ciyaarka dhinaca ku sita, suuqii Kaah baad joogtaa. Haye, maxaa bal warran, maxaad leedahay? Iyaad salaamaysaa maanta?
Ummadda muslimka oo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimka oo afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamaya faamiligayga iyo ciyaalkayga. Aad baad u mahadsantihin.
Marka waa adiga ciyaarkii Kaah keenay, maxaad ku dooratay Kaah?
Kaah waa meelaha Hargeysa markaasaa la wada eego, waa meel weyn oo barxad oo ciyaalka kuwada laga helayo, dee meel ballaadhan weeyaan.
Daawadayaal, mid ka mid a waalidada ubadka keenay carruurta oo halkan jooga. Marka hore magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Gariiqaan Samiir Axmed Cabdilaahi.
Gariiqaan Samiir, yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan halkastoo dhammaan ummadda Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, dhammaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha wakiilada, xisbiyada mucaaradka ah, dhammaan waxaan leeyahay ciid alcaafiya. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanoogu simo dhammaan. Waxaan gaar ahaan salaamaya baahda gariiqaanada dhammaan oo aan ka tirsanahay anugu, meel kastoo jooga iyaga carruurtoodaba. Spaceka aad buu fiican yahay, waa meel fiican runtii, aad lasma caasiyo. Marka caasimadda Hargeysa maanta loo eego waa meesha ugu fiican carruurta lagu ciyaarsiin karo, inkastoo qiimaha lagu yar qaaliyey, laakiin kolley haddana waa meel aad u fiican, waana soo dhaweynaa runtii, iyada shaqaalaheedu aad iyo aad buu fiican.
Maxamed.
Maxamed, yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamaya waalidiinteeda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan ka salaamaya bahda garsoorayaasha, bahda garyaqaanka ay ka mid yihiin adeerayaashii aabay Samir Axmed Cabdilaahi ayaan ka salaamaya halkaa.
Markaa maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciidan ciidan ciidda xigta waxaan ku geenaa bashay barwaaqo.
Adeer, magacaa?
Axmed Samiir Axmed Cabdilaahi.
Axmed Samiir, yaad salaamaysaa?
Waalidiinteeda sharaf leh iyo qayaanka qayan qaranka Somaliland.
Haye, waad halkan jooga maanta Kaah, markaa maxaad ku dooratay Kaah?
Yaa.
Kaah maxaad ku Haye.
oo meel fiican oo sharaf leh.
Haye.
Ilaahay.
Magacaygu Cabdirasaaq Muuse Xirsi.
Cabdirasaaq, maxaad ku dooratay Kaah inaad timaado?
Ka waa meel aad u qurxoon runtii, dee laguna aad lagu farxi karo, carruurtana aad loo keeno, maasha Allah, waa meel aad u salxan wallahi boqolkiiba.
Mada ciyaarayo meesha yimid?
Anaa keligii ciyaarayay. Haa.
Markaa saaxiibada iyo asxaabtaada maxaad leedahay?
Saaxiibadaas waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Yaa Ilaahay dee yaa dee farxad ka.
Mid ka mida waalidiinta ubadka keenay suuqa Kaah ee lagu ciyaarsiiyo. Marka hore magaca walaalo?
Maxamed Axmed Xuseen baa la walaalo, waan soo dhow.
Maxamed, waa adigan ciyaarkii dhinacyada qaarna gacanta ku wada, marka maxaad ku dooratay inaad timaadaan Kaah?
Kaa waxaan ku doornay servicegeeda wanaag, shaqadeeda wanaagsan iyo waxyaabo badan, adeeg badan oo laga helay, ciyaal ku ciyaaraan iyo hudheelkii, cuntadii, wixiisa saara. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay kaa hamoogaanina, yimaada insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay. Adeero, magacaa?
Safa Maxamuud.
Samsam, iyaa salaamaysa adeero?
Waxaan salaamaya dhammaan dadka meesha jooga oo dhan iyo dadka magaalada oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, aabbihii hooyana maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Ciid wanaagsan.
ciid wanaagsan. Aad baad mahadsan adeero. Adeero, iyaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Dadka oo dhan.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid wanaagsan.
Aad baad mahadsan adeero.
Adigaa mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdisamad Tarabi. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Axmed, iyaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Wallaahi horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka iyo faamiliyada iyo ummadda islaamka meel walba ay joogaanba. Dee waxaan leeyahay iida iida insha Allah khayr aan ku iidno insha Allah. Iidan iidadan waxaan rajaynaya dee inaan aniguna faamiligayga la iido ku yaraan dhalay insha Allah, insha Allah. Ay aad baan idin salaamaya dhammaan qaranka TV qaranka.
Waaye, maxaad ku dooratay inaad kaa timaadaan walaalo?
Wallahi horta carruurtaa fara badan, maasha Allah, meeshana way u dhowdahay, safetygeedana aad buu wanaagsan yahay. Aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan shaqaalaha Kaah iyo mulkiilahaba. Intaasaan ku doortay Kaah.
Joognaa suuqa Kaah. Marka hore magaca walaalo?
Aad baan ku salaamaya walaal, magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cabdi.
Ridwaan, iyaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Munaasabadda ciidda waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimkaa dhan. Waxaan salaamayaa waalidkay iyo cid kastoo waxaan u rajaynayaa caafimaadka ku yiidaan, maasha Allah.
Maxaad ku dooratay inaad kaa timaado?
Wallahi niyow, Kaah waa meel aad u wanaagsan hadday noqoto iideeda. Kaah waa meel aad u wanaagsan runtii, hadday waqti in lagu qaatana aad ugu wanaagsan. Sababtaas baan ku doortay inaan imaado Kaah, inaan waqti la qaato carruurtii iyo wixiiba, aan anaguna haddaan doonno aan meeshii waqti badan ku qaadano.
Maca ciyaartii?
Aan dee maca ciyaarno oo annaga laftigeega ciyaartii kamaanaan weynaa haddaan doonno, moogtaa. Marka insha Allah saas sababtaasaan ugu dhiirigelisa.
Daawadayaal, Kaah baan joognaa. Walaalo, magacaa?
Nimco Aamin.
Nimco, waa adigan Kaah yimid, maxaad ku dooratood ciyaarkan ku keentay?
Wallaahi horta dee meesha jawigeedu iska qurux badanyay, caruuraha iidana in la keeno waa u habboonta, waa meel lagu ciyaarayo, jawigeedu degan yahay.
Marka dadka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, iyo waxaan ka salaamayaa walaashay oo iga maqan. Waxaan leeyahay walaal, meel kastoo aad joogtid, ciid mubaarak.
Daawadayaal, waxaan la joognaa mid ka mid a waalidiinta ubadka keenay suuqa Kaah ee lagu ciyaarsiiyey carruurta iyo maalmaha kale farxadda. Marka hore magaca walaalo?
Walaal, magacaygu waa Bila Axmed Cawl Shide.
Cabdilaahi, adigan Kaah jooga, maxaad maanta ku timid Kaah?
Wallaahi alxamdulilah, ciid wanaagsan. Horta ummadda islaamka o dhan dhammaantood waan salaamayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay, khaasatan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo inta kale iyo dadweynahaba waa salaamayaa. Waxaana ciidan ciiddeeda Ilaahay nabadgeliyo iyo barwaaqayo badhbadh bashbash haynagu gaadhsiiyo. Waana salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya.
Daawadayaal, waxaanu joognaa Kaah. Adeera, magacaa?
Axmed Saki.
Axmed Sakiya, salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Hooyaday, aabbahay, adeeraday, ayeeyaashay iyo awowayaashay, dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Keena walaal, magacaa?
Isxaaq Sheekh Daawud Sheekh Maxamed Faarax.
Isxaaq, iyaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Munaasabadda ciidda waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, dhammaan waalidiintaydii, walaalahay, abtiyaal, adeeryaal, carruurtayda, xaajiyadaydan aad u jecelahay, dhammaan dadka muslimiinta o dhan aad iyo aad u salaamaya. Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal leh.
Weli waxaan joognaa Kaah. Warkan magacaa walaalo?
Deeqa Cabdi Xuseen.
Deeqa, adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, daaqi, adoo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyada Khadiijo Cabdi Cali Buux iyo walaaladay, habaryarahay, abtiyada iyo dhammaan heladeyda salaamaya. Idinkana waa idin salaamaya, mahadsanta.
Marka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Mar wayaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo odayaasha baan ka salaamaya, abti iyo adeerahay intooda. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum.
Magaciisa weydii. Marka magacaa walaalo?
Walaala, magacayga ayaan Axmed Cabdiraxmaan baa la idhahdaa.
Ayaan adigan ciyaalkiina gacanta ku sida, adiguna adigan maraya, marka maxaad ku doorateen Kaah inaad timaadaan?
Wallaahi walaalo, maxaa la yidhahdaa, Kaah waa meesha ugu fiican ee ku taala intan. Waxaana nimaadnaa ciid kasta, ciiddana quryaata maaha, ciid kasta waanu nimaadnaa intaan Hargeysa joognaybo markaasa.
Marka iyaad munaasabadda ciidda salaamaysaa?
Walaalo, waxaan salaamayaa dhammaan horta marka hore ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Aadan Jaamac, iyo waxaan salaamayaa walaalahay ilma Axmed Jaamac meel kastay joogaan.
Daawadayaal, mid ka mid a waalidiinta ubadka keenay Kaah baan doonayaa. Walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maka Caydid Caabi.
Marka waa adigan ciyaalkii keenay Kaah, qaarna dhinacyada ku sida, marka maxaad ku doorateen inaad Kaah timaadaan?
Waxaan ku dareennay dee ciyaalka farxadda inaanu keeno la ciidno. Waa kaa, waan ciidaynaa, waa meel wanaagsan, waa meel jawi wanaagsan. Haddaanaan iman inaan ciidnimo ma moodno meesha.
Marka adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan wixii muuqayga iyo garanaya magacaygaba ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Daawadayaal, mid ka mid a waalidada ubadka keenay ee suuqa Kaah. Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Saare Cabdillaahi Cismaan.
Saara, munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya, aniga arka carruurtii baad gacanta ku haysaa, maxaad ku doorateen?
Waxaan ku dooranay dee awalan horta waxa weeyaan farxaddii caamka ahayd ee islaamka inaanu farxadda muujinno ayaanu maxay ahayd tole halkan u nimi, ubadka yaga yarna aanu la soo ciidno, aanu la soo faraxno, saasaanu u nimidnaa.
Maxaad ku doorateen markaa Kaah inaad timaadaan adii ciyaalkii aniga arkaya hablihii namadiiba?
Kaah aad baan u jecelno, waa meel aad u ballaadhan oo carruurtuna aad nafis uga hesho, ciyaaro fara badan oo kala noocana leh. Sidaa awgeed dee reer New Hargeysana aanu naho, saasaanu soo doornay inaanu nimaadno.
Adeera, magacaa?
Yaxya Axmed Biixi.
Yaxya, yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waalidkay, dhammaan muslimiinta o dhan iyo walaalahay.
Maxaad leedahay?
Kullu caam wa antum bikhayr.
Waaye, suuqii Kaah baad joogtaa lagu ciyaarayay, marka maxaad ku dooratay Kaah?
Sababtoo waa meel fiican.
Haye.
Taasoo ku cajab gelinaysa.
Haye. Maa'ida, yaad salaamaysaa adeero?
Hooyaday, aabbahay.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hooyaday aabbaha, hooyaday aabbaha, ciid mubaarak. Najax.
Najax, ayaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamayaa hooyaday aabbahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Yaal Kaah baan joognaa, halkii lagu ciyaarsiinaya carruurta. Walaal, magacaa?
Maasha Allah, walaa Firdowsaa la idhaha.
Firdaws, waa adigan ciyaalkii wada, xaajikiina oo socotaan, marka maxaa ku doorateen inaad Kaah timaadaan?
Ka walaal, doorkii horaan barwaaqa nimid, Kaahbaa ka fiican. Kaahba maanta nooga horraysa, se wayna cajabisay, maasha Allah. Ta kale faras ma jooga ee barwaaqo, markaa ciyaalka faraska doonayay. Markaa walaal wataa, waxaan leeyahay dadkan aan ugu baaqaya inay ka yimaadaan.
Waaye, munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysan yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyadii macaan, walaaladay, maasha Allah, awlaadaydii, aad baan u faraxsan.
Ha, adeera, magacaa?
Cabdixakiim.
Cabdixakiin, yaa salaamaysaa munaasabadda ciidda, adeero?
Hooyaday, aabbahay iyo ayeeyday iyo habaryarahay.
Maxaad leedahay?
Ilaahay ciidan ciideeda bashbashe barwaaqo ay nagu gaarsiiyo.
Bal Daahir, warran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u fiicannahay, maasha Allah weeye. Marka hore runtii Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay amnigan iyo bogcaddan barakaysan ee Kaah iyo amniga waddanka ka jira. Runtii barwaaqada nimcadii roobkoo inoo daaday, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay amniga inoo siyaadiyo, intay colaaddu ka jirtana Ilaahay colaadda inaga damiyo. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamkaa meel kastay joogaan caalamka. Ummadda islaamkaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu antum caam wa antum bilkhayr. Mar labaadka waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda golo qaran, runtii saddexda xusbi qaran, ciidamada qalabka sida, kuwa difaaca dalka ku jira iyo kuwa insha Allahu tacaala amniga gudaha sugaya, booliiska, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Si gaara haddana waxaan u sii salaamayaa dadweynahan iskugu yimi bogcaddan Kaah eenu maamulkeeda ka mid nahay ayaan runtii aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Bishii Rabadaanaynu soo gallay, runtii Ilaahay acmaasheeda haynaga aqbalo, tahajudkii iyo insha Allah taraawiixdii iyo soonkii Ilaahay haynaga aqbalo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadgelye iyo taam haynagu gaadhsiiyo. Amniga iyo iimaanka Allah haynoo sugo. Maqaalifadeenna iyo tawfiiqdeenna iyo taladeenna Ilaahay ha hagaajiyo. Ilaahay kuwii isku duuban haynaga dhigo. Runtii waxaan leeyahay alxamdulilah rabbialcaalamiin. Aynu insha Allahu tacaala wanaagga iyo khayrka iyo isku duubnida iyo walaaltinimada ka shaqayno. Inta colaaddu meesha ka jirtana insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqanaa nabadgelyo iyo insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ku soo dabaalo.
Maxaad ummadda u haysaan oo halkan qalab oo yaallo ood ummadda u sheegaysaa?
Runtii waxaan u haynaa qalabkaa runtii aa soo duubteen ee kala noocnooca ah, qaar cusub oo iminka aanu bilownay iyo kuwii hore u shaqaynayey iyo runtii qaar iiddu naga soo gaadhay oo aanu isleenahay insha Allah waa ku darteen iidda dambe, oo tareennadii iyo kuwii dusha wareegayaya ayaanu isleenahay qalabka dambe insha Allahu taala sanadka dambe aa ku darteen. Intaa waa dadaalaynaa. Rooggii oo kale nooca baynu dhignay, waad arkaysaa xabad siigii ka dhici maysa waxaasoo khalqiya. Shaqaalihii baad arkaysaa oo diraysyadoodii iyo nidaamkoodii oo meel walba heegana, qof qof taabanaya male. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Intaana waxaynu ugu mahadnaqanaa Ilaahay iyo ciidamada amniga iyo shaqaalaha Kaah oo runtii u heegana had iyo goraale siday dadkooda u soo dhoweyn lahaayeen.
Macaamiisha inagu xidhan iyo kuwa idiin iman doona ee cusub maxaad fariin u diraysaa?
Waxaanu farriin u diraynaa runtii Kaah waa idin soo dhowaynaysaa, gacmo furan baanu idin leenahay. Waxaanu runtii had iyo goraale ku dadaalaynaa sidii aan u kasban lahayn kastamarka reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex nawaaxigiisa, sidaanu runtii gacmo furan ugu soo dhowayn lahayn. Daan walba iyagoo walaalnimo ah iyo wanaag iyo qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo.
Cawa Maxamed.
Cawa, adeer, yaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, ayadii Faadumo Jaamac iyo habaryartay Sacde Ismaaciil Cawad. Halkan ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr.
Cabdixakiim, waa adin ciyaarkii gacmaha ku wata, marka maxaad ku doorateen Kaah?
Yah.
Maxaad ku doorateen?
Waxaan ku dooranay Kaah horta markii ugu horreysay maaha, dhowr jeer hore waanu keennay. Markaa ciyaalkay u wanaagsan tahay, waa meel magaranaysaa ku wanaagsan madadaalada carruurta, insha Allah bismillahi kariim, aad looga ammaano magaalada gudaheeda insha Allah.
Walaal, magacaa?
Magacay waa Najax Maxamed Baashe, walaala.
Najax, waa adiga ciyaarkii dhinaca ku sita, markaa munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya salaamaysa.
Waxaan salaamaya dhammaan faamilkayga meel kastay joogaan daafaha caalamka, dal iyo dibadda meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bilkhayr.
Najaxay, maxaad ku doorateen munaasabada halkan inaad timaadaan ka?
Halkan waxaan ku dooranay ciyaal yarar oo walaalnahay oo tana ka mid tahay, tan ka mid tahay aan keennay, maxay talay si ay maxay tahay u ciyaaraan, ay u farxaan, hubbigooda u qaataan.
Markaa maxaad leedahay?
De alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahna soo gaarsiiy ciidda ciiddeeda. Waxaan leenahay alxamdulilah, aan ku waarno nabad.
Maad iyo cumri insha Allah wanaagsan ku ciida, ciido badan oo kale wanaagsanna Allah ina gaarsiiyo, acmaasha wanaagsan ee soo qabanina Allah inaga aqbalo. Khayr badan baa idin rajaynaya.
Maasha Allah, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ummad islaamka odhan insha Allahu tacala waan tahdiinaynaynaa, waan u bishaareynayna In ciid Ilaahi subxaanahu wa tacala naga aqbalo. Ilaahi subxanahu wa tacala waxaan weydiisanaa ciidan ciideeda kale in Ilaahi subxana wa tacala nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ummadana islaamka waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal insha
Kan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka ee jiidda hore ku sugan. Maanta nabadda iyo ciyaarta aan ku sugannahay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa, ayaga ayaa noo dheliyey ina nabadda ku baashaalno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan
Hooyaday iyo aabbaha iyo walaaladay dhammaan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta meel wal oy daafaha adduunka ka joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Caafimaad baanu ku ciidnay, ammaan baanu haysanaa, nabadgelyaanu haysanaa, bashbash iyo barwaaqo.
Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana si gaara u salaamaya hooyaday macaan Aamine Cabdilaahi Xirsi Jaamac. Waxaan ku leeyahay hooye macaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ka gaar ahaan waalidiinta in xafiiska baafinta ku hayno inan yar oo magaciisa noogu sheegay Axmed Maxamuud Xasan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waalidka ilmahaasi ka maqan yahay xafiiska baafinta ha imaado.
Waa ciid mubaarak. Waxaa weeye waa ciid alfitrigii maaha, waa ciid alfitri, ciid alfitri weye. Maanta ciid alfitrigii baynu joognaa. Magaaladu waa Hargeysa, waddanku waa Somaliland. Niciyo roob iyo nabad baanu haynaa. Colaadana Allah inaga nabadgesho, ha inaga joojo. Caqliga Soomaalida inay cagaha dhulka oo dhigaan Allaha ka yeelo. Magaaladan Hargeysa maanta xaruntan ka ahaanu joogno ee maaweelada carruurta, dadka waaweyn baaba xitaa maaweeladii ku jireen. Waxa weeyaan sharaf, wanaag, khayr, nabad, ciyaar, cilmi, wax walba way isugu jiraan. Waa meel aad iyo aad qiimo badan u lahaa Kaah weeyaan. Waa Kaahi system. Waxa weeyaan waa daruurta waa naga korraysaa, dooguna waa naga hooseeya, hawada iyo dabayshuna waa nabad iyo nimco. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa. Halkani waa Hargeysa, gudihii Hargeysa, adgeyga Somaliland weeyaan. Waxa weeye waxaanu leenahay Ilaahay nabad iyo caana ha inooga yeelo dalkeenna iyo dal islaamba. Yaa waxaan leeyahay dadkana waxaan furayaa ciid wanaagsan Somaliland, ciid wanaagsan Soomaaliya oo dhan, ciid wanaagsan shanta Soomaaliyood, ciid wanaagsan islaamka oo dhammi, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga yeelo bariidada iyo kalgacalka, waa nabadda, nabadda xejista baan leeyahay. Soomaaliyay, cagaha dhulka u dhiga, bilaayada iska dhiga, cagaha dhulka u dhiga nabadda. Waayo Axmed Saleymaan Maxamed Saleebaan Bidde abwaankii.
Daawadayaal, waxaan waraysi kooban oo munaasabadda ciidulfitriga awgeed la yeelanaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye.
Qaranka Ilaahay baa mahadle. Ugu horrayn, kulli caam wa antum bikhayr bayn leenahay dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland. Waxaan u dirayaa hambalyo dhammaan meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida barwaaqo iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ciidan ciiddeeda inoo gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad iyo nabadgeliyo iyo dalkoo barwaaqo ah. Waa ciiddii Ramadaan. Waxaan raacinayaa Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii aynu soo shaqaysanay, aynu maxay hatay aynu soo gudanay waajibaadkii cibaadadeenna. Waxaan kaloo u ducaynaynaa xaaladda Laascaanood ka taagan ee dagaalka in iyadana Ilaahay naga qaboojiyo oo iyadana Ilaahay nabadgeliyo ciidda ciiddeeda iyo mid ka dhowba uu ku soo dabaalo. Sideedabana waxaynu u baahan nahay inaynu kollayba wixii nabadgelyo ah aynu ka wada shaqayno. Dadku waa walaalo, waa wada ehel. Sidaa salaada saamixnaakumta loo lahaa maanta ee loo wada tukanayay in loo wada tukadaabaa wacan. Waxaanaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan kaloo hambalyadaa u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku hawlan nabadgelyada meelay joogaanba, oo shacbigu inta badan dee wuxuu ciidaya oo arkaysaan iyo carruuraha ciyaaraya, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo carruuro halkaa joogtay in ciidamada carruurahoodii aanay meelahan joogin. Markaa runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iyagana u maxay ahatay iyagana Ilaahay u fududeeyo howlaha. Hambalyana waan u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland.
Casariye waa Xasan Faarax Qamaan, telefishinka qaranka Somaliland, Kaah Caasim. Waa casariye, Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.